Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Cabudwaaqe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada booliiska magaalada iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud inay joojiyaan dagaalkaas, islamarkaana laga hortago wax kasta oo keeni kara qalqal amni. Wasiir Fartaag ayaa dhanka kale carabka ku dhiftay in lala xisaabtami doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ka dambaystay isku dhicii shalay ka dhacay magaalada Cabudwaaq. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay culimo udiinka, odayaasha dhaqanka ee waxgaradka magaalada Cabudwaaq in ay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen iskudhacyada iyo colaadaha ka taagan magaalada Cabudwaaq, si looga baaqsado dagaal mar kale dhex mara ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale faray laamaha ammaanka magaalada Cabudwaaq inay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada, islamarkaana ka hortagaan cid kastoo amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada qalqalgelinaysa. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada booliiska iyo sidoo maleeshiya dadka deegaanka ah. Waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, walow markii dambe dadaal dheer kadib lagu guulaystay in la joojiyo dagaalkaasi.